Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Daacish iyo Puntland. Maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Puntland waxay sheegtay in goobihii ay Daacish ka qabsatay ay kala kulantay wax lama filaan ah. Sidoo kale Puntland ayaa waxay heshay dukumiintiyo sir ah oo ay Daacish leedahay iyo sidoo kale khariiradii dagaalka ee argagixisada Daacish ay degsatay ay Puntland kula dagaalami lahayd. Macluumaadkaas iyo kuwo kale oo dagaalka maantay ah, mas-uuliyiin sarsare oo Puntland oo ciidamada dagaalka ku jira furimaha ku booqday ayaanu muuqaalkan kusoo koobi doonaa iyo wax walbo aad dagaalka uga baahan tahay. Muuqaalkan like garee, channelkana subscribe saar, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Daacish ee Puntland ee toddobaadkii labaad galay. Haddii aan ku bilaabo dagaalka iminka iyo wararkii ugu dambeeyeyna aan dul istaago, Puntland waxay markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay xog ku saabsan dukumentiyo sir ah oo laga helay talisada ay ciidamada Puntland ka qabsadeen kooxda Daacish. Taliyaha ciidanka booliska ee Puntland, Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire, iyo taliyaha howlgelinta ciidanka PMPF-ka, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ayaa si wadajira uga warbixiyey xogta ku qoran dukumentiyo sir ah oo laga helay saldhigyadii laga saaray maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Sarreeye Guuta Muumin Cabdi Shire ayaa faahfaahiyey dukumentiyada sirta ah ee laga helay xarumihii kooxda Daacish, waxayna sheegeen inay gacanta lagu dhigay liisas ay ku qoran yihiin dhammaanba lacagihii ay qaadan jireen iyo sidoo kale shirkad kasta oo lacag u dirtay kooxda Daacish iyo sidoo kale akoonnadii lagu shubi jiray lacagahaasi ee kooxda Daacish qaado. Halkaasaa si fiican idiin fahansiiyo. Intiina la socotaba, Daacish dhammaanba ganacsatada gobolka Bari iyo goobaha waaweyn ee magaaladaasi ku yaalla waxay ka qaadaan lacago, lacagahaas oo ay markaasi canshuur ah, iyaguna ay saka ugu yeeraan. Laakiin dhammaanna shirkadihii iyo goobihii ganacsiga diida inta badan waxay ku sameeyaan weerar, ama mulkiilaha ganacsigaasay dilaan ama xarunta ganacsigayba bumbun ku tuuraan oo sidaas ku gubaan, sida marar kala duwanba Boosaaso ka dhacday. Taasi waxay khasabtay in ganacsatadu iyaga oo naftooda iyo maalkoodaba la baqaya ay u dhega nuglaadaan. Iminka marka Puntland waxay sheegaysaa inay soo heshay waxyaabo macluumaad oo ku saabsan xarumahaasi kooxda Daacish ay qabsatay, inay ka heshay liisaska ay ku qoran yihiin dhammaanba lacagihii ay qaadan jireen kooxdu ee gudaha Soomaaliya ama si kale Puntland ay ka qaadan jireen. Shirkadaha ganacsiga ama shirkad kasta oo ganacsi oo lacag u dirtay magacyadeedii ayay heleen. Sidoo kale ciidamadu waxay heleen akoonadii kooxda Daacish lacagaha loogu diri jiray oo lacagaha ay ku shuban jireen iyo kuwii goobaha ganacsigu ay ugu diri jireen. Intaasay heshay. Haddii aan kusii soconno warka, Taliya Muumin ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan helay dukumentiyo caddaynaya liiska dhammaanba lacagihii ay qaadan jireen shirkad kasta oo lacag ay u dirtay iyo sidoo kale akoonnadii ay ku diri jireen iyo sidoo kale akoon kasta oo lacag ay ku dhacday." Sidaas ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire, oo ka warbixinaya dukumentiyo sir ah oo laga helay saldhigyada Daacish. Muumin ayaa sidoo kale tilmaamay in dukumentiyada sirta ay ku jiraan kuwo muujinaya in kooxda Daacish ay lacaga been abuur ah samaysay, islamarkaana macdanta ay ku guran jirtay buuraha Caalmiska. Wuxuuna in markaas intaasi ku daray in sida dukumentiyada ku qoran ay tacaddi ku sameyn jireen haweenka, halka xayawaanada ay markaas u ugaarsan jireen oo xayawaanadana ay beegsan jireen. Taliyaha howlgelinta ciidanka PMPF, Sarreeye Guutaasna Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dukumentiyadaasi la helay ay ku jiraan baasabooro, kaarar bangi oo ay leeyihiin ajaanibta, ajaanib Carab ah oo ku soo duulay dalka, isagoona si raaciyey in gacanta lagu dhigay khariirad muujinaysa dhammaanba degmooyinka Soomaaliya iyo masaafooyinka u dhexeeya ay isku jirjiraan. Warqado caddaynaya ayay sheegeen inay heleen. Marka mawduucaas halkaas aan uga nimaano, dhinaca kale haddii aan isla wararka Puntland ee dagaalka kusii soconno, Puntland waxa ay sheegtay ama shaacisay in kooxda Daacish laga saaray 60% goobihii ay ka haysteen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari intii dagaaladan ay socdeen. Waxa ay sheegeen in ay ciidamadu guulo isdaba joogo ay gaareen oo lama filaana kadib muddo maalmo ah oo dagaal kharaari uu ka socday buuraleyda. Waxay saraakiisha Puntland sheegeen in gacanta lagu dhigay goobo muhiima oo ay Daacisha ku sugneed. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, waxa uu xusay in dhul badan ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland. Wuxuu yidhi 40% oo keliya ayuu sheegay inay ku harsan tahay.
Gacanta Daacish, 60% ay ciidamadu la wareegeen, taasoo muujinaysa in Puntland ay leedahay dhulka intii ugu badneed ciidamadu gacanta ku dhigeen, wax yar oo 40% oo ay kooxdu isku aruursatay baa haray. Wuxuu sheegay inay weli jiraan goobo markaasi haray oo ay Daacishi ku xoogan yihiin, halkaas oo ay filayaan in dagaal adag uu ka dhici karo maalmaha soo socda. Wuxuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland, meesha hadda la filayo waxa weeye, buu yidhi, Daleef, oo ah, buu yidhi, meesha ay xoog loogu tuhmayo inay joogaan. Haddii uu jiro dhul adag halkaas weeyaan, buu yidhi. Hadduusan jirin, buu yidhi, waxay noqonaysaa, buu yidhi, in maalmo markaasi laga takhaluso maalmo gudahood maalmaha soo socda. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidaas yidhi. Goobaha muhiimka ee lagala wareegay haddii aan eegnana, saraakiisha Puntland waxay maalmihii ugu dambeeyey faahfaahiyeen ama ay baahiyeen sawirro ay sheegeen inay yihiin goobo ay la wareegeen, ay kala wareegeen kooxda Daacish oo laga qabsaday. Wasiirka warfaafinta Puntland Dirir wuxuu sheegay in Daacish ay ka qabsadeen dhul muhiima oo ka mid yahay dugsigii ugu weynaa ee tababarada lagu siin jiray ciidamada kooxda Daacish. Waxaa kale oo uu markaasi Caydiid xusay inay jiraan godad badan oo yaalla goobaha laga qabsaday Daacish maalmihii ugu dambeeyey halkaas ku yaalla. Wuxuu sheegay waxaa ka mid ah, yiri, goobaha la qabsaday Dibiqalooc, Ceel Ileed, Hadixanaan, Aldacwa, wuxuuna ku jira, yiri, dugsigii tababarada oo dadka oo dhan ay ku tababaran jireen kooxdaasi kusoo biiraa. Haddaba maxaa loogu tegay godadka laga qabsaday? Maxaa lagu arkay god walba oo laga qabsada? Sawirro laga soo qaaday furimaha dagaalka ee ciidamadu ay ku sugan yihiin oo baraha bulshada iyo telefishinka Puntland ba lasoo dhigay ayaa lagu arkayay diyaarado nooca duuliyaha aan lahayn oo markaasi xajmi ahaan aad aan u waaweyneyn, kana mid ah waxyaabaha ay ciidamadu soo bandhigeen intii ay dagaalka ku jireen ama ay qabteen. Godad ayay saraakiishu sheegeen inay ahaayeen kuwo aad u waaweyn, isla markaana si wanaagsan looga shaqeeyey oo ay kooxda Daacish aad u qoday, u harhabaysatay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland waxa uu sheegay in lama filaan ay ku noqotay in Daacish ay qodeen godad intaa dhan oo sida uu sheegay qaarkood ay ahaayeen markaasi dabaqyo isdul saaran. Waa godadka ay qodeen dabaqyo isdul saaran bay ahaayeen, sidaasuu yidhi. Marka lama filaan bay nagu noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi runtii lama filaan ayay nagu noqotay ama ay ahayd, waayo god yar oo loo yaqaano markaasi Xaraar Daanyeer ayaa lasii qodayaa, saddex dabaq baa laga dhigayaa oo markaasi raashinka ayaa lagu kaydiyaa, sidoo kale biyaha iyo arrimo kale oo fara badan ayaa halkaasi, qasaaladihii dharka lagu dhaqayay gudaha ayaa la dhigtaa. Sidoo kale arrimo kale ayaa halkaasi aan ugu tagnay buu yiri, qaraxyada iyo godadkaas la dhigtaa, waxyaabaha noloshooda ku tiirsanta oo dhanba godadkaasay ku kaydsadaan buu yiri. Marka waan la yaabnay buu yiri sida ay u habaysteen godadkan iyo waxyaabaha ay halkaasi isdul saarteen iyo sida dabaqaaya ninba ninka kale korkiisa godka u seexanayo. Marka sidaasa wasiirka warfaafinta Puntland uu leeyahay meelahaan qabsanay waxaasaanu ku aragno nagula yaab badnaa. Inkastoo ay Puntland sheegtay in dagaalka ay guula ka gaartay, waxa ay haddana khubaradu ay ka digayaan weli halista Daacish inay sii jiri karto. Qaar ka mid a khubarada ayaa qaba in guulahani ay weli yihiin horudhac, islamarkaana ay Daacish weli ay xooggan tahay oo ay xoog leedahay. Generaalka la yidhaahda Cabdi Xasan Xuseen oo Puntland ka soo qabtay xilalka taliyaha booliska iyo sidoo kale sirdoonka ayaa qaba inaysan markaasi fari ka qodnayn dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, oo uu leeyahay weli dagaalka fari kama qodna. Wuxuu yidhi dagaalka fari kama qodna, annaga qiyaasteeda buu yidhi waa dheeraan doonaa, waqti buuna qaadan doonaa, Alle ayuu gacantiisa ku jiraa, laakiin annaga saadaasha aan samayn karna buu yidhi in dagaalku weli inuusan dhoweyn weeyaan, oo dagaalka weli waa wadaba dheeraya. Waxa uu farta ku fiiqay in goobaha ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen ay yihiin goobo kooban, islamarkaana ay Daacishi difaacyo kale ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ah ee aysan weli ciidamadu gaarin, sidaasuu sheegay. Generaalka la yidhahdo Cabdi Xasan Xuseen ayaa carabka ku dhuftay in sida markaas uu qiyaasayo ay Daacishi ay samaysteen istaraatiijiyad dagaal, isla markaana uu dhici karo dagaal faraha la isla tago maalmaha soo socda dhici kara, isla markaana hata dagaaladan ama ay samaynayaan wuxuu ku tilmaamay inay tahay baqa carar ayuu ku sheegay.
Taliyuhu ama ninkan horey ciidamada Puntland mar boolisku usoo hogaamiyey sirdoonka, khibradda dagaalna leh ee Puntland dagaalkeeda ka hadlaya, wuxuu leeyahay Daacish haatan sida ay samaynayso ciidamadu yaysan dhayalsan oo waxoodu waa baqacarar, laakiin dhifaysiyi istaraatiijiyad dagaal oo aan weli la gaarin baa jirta. Yaan la moodayn sida la moodaya, xaaladdu waa ay ka dheerdhahaayeen. Waxa uu sheegay inuu markaasi wuxuu yidhi: "Anigu waxaan aaminsanahay in shakhsiyan inuu aad u dheeraan doono ilaa markaasi faraha la isula tago, faraha la iskula tagana uusan dagaalku uusan si dhabahi u bilaaban doonin. Inta ka horeysa waxaa laloo sheegayay sida dagaal baa socdaya, waa weli waa la isma salgaarin," sidaasuu leeyahay generaalku. Waxa uu dhanka kale xusay in dagaalada laga saaray Daacish, waa in deegaanada laga saaray Daacish iyo guulaha la gaaray ay qeyb weyn ka ahaayeen dadka deegaanka. Horey Puntland waa tii ay dadka deegaanka ula kulantay. Marka halkaasaan kusoo gabagabayn doonaaye, Daacishna muhiim bay u ahayd, dowladdana muhiim bay u ahayd dadka deegaanka, sababtoo ah waa kuwa sirta bixinaya, waa kuwa dadka labada dhinacba kala yaqaan, Daacishtana yaqaano oo ay weligood la soo noolaayeen, dowladdana yaqaana ciidamadeeda, waa kuwa dhulka kala yaqaana, waa kuwa qolo walba meesha ay ku sugan tahay yaqaana, waa kuwa aysan qolo walbana shaki ka qabin. Marka dowladdu waxay doonaysaa inay shacabka gacanta ku dhigto si ay dagaalka qayb uga noqdaan, gaar ahaanna tilmaamaha jaajuuska, digniinaha iyo wax walba. Daacishna sidoo kale. Marka waa lagu tartamaya, waana dowladdu waxay shacabkaasi ka codsatay in lala shaqeeyo dowladda. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin sarsare oo wasiiro iyo madaxtooyadaba dhammaantoodba ay tageen furimaha dagaalka, gaar ahaana goobaha ugu dhow Boosaaso, oo halka ay ku booqdeen ciidamada, ku dhiirigeliyeen, sawirra isaga soo qaadeen, sheegeen in dowladdu garab taagan tahay ciidamada, u hambaliyeeyeen guulaha ay gaareen. Marka mas-uuliyiin sarsare oo Puntland ayaa ciidamada booqday, halkaas ugu tegey. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halka. Haddaan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like garayso, channelkeena subscribe saarto, muuqaalkan aad share garayso, saaxiibadaada macluumaadkan muhiimka u baahan aad la sii wadaagto. Nabadgelyo.